Sheekadan waa sheeko cajiib badan oo ka yaabisay dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda. Sheekadan waa sheeko ku saabsan dhacdo diyaaradeed xilli duulimaad ay ku jirtay, ina ka yaabisay dhammaan dadkii rikaabka ahaa. Sheekadan waa sheeko xiiso badan oonan caadi ahayn. Marka saaxiibayaal, ha iloobin haddii halkan ay tahay markii idinkugu horreysay inaad nagu soo biirta, aad subscribe inoo taabato. Haddii halkan ay tahay markii kugu horreysay, wax kaa codsan doonaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, hana iloobin inaad muuqaalka like saarto una sii share gareeya asxaabtaada si ay ula socdaan sheekooyinka halkan aan soo dhigno. Marka aan u gudagalno muuqaalkeena, sheekadan horta markii aan akhrinay aad ayaan ula yaabay. Marka aad eegto sheekada bilowgeeda, waxay kula eg tahay sheeko iska caadi ah mise sheeko iska kaftan ah, laakiin sheekada markii aad dhammaysato ayaad ogaan doontaa waxay tahay. Marka aan inoo bilaabo sheekadeena, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa safraysay diyaarad. Diyaaradan inta badan dadka aad ay u jeclaayeen. Diyaaradan waxaa laga lahaa Skyjet Airline. Waa shirkadaha kastoo adi zaadka aanan u waaweyn, laakiin shirkadaas ka macquulka ah. Diyaaradan ayaa ka duushay garoonka Nairobi iyadoo u socotay caasimadda waddanka South Africa ee Johannesburg. Diyaaradan ayaa ahayd diyaaro cusub oo si wanaagsan loo soo diyaariyey. Rikaabkii saarnaa waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan duulimaadkan, waxayna rajaynayeen inay safar fiican mise safar aad u qurux badan ay galaan. Diyaaradan waxaa saarnaa dad kala duwan. Qaar waxay iska ahaayeen ganacsato, qaarna waxay ahaayeen adi dumar ilaa iyo caruur. Kuwa qaar waxay u socdeen safar dalxiis ah. Marka diyaaraddaas waxaa saarnaa wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamedna waxa uu jiray 10 sano, isagoo la socday waalidiintiisa. Maxamed aad ayuu u faraxsanaa sababtoo ah diyaaradda waa diyaaraddii uu jeclaa. Maxamedna waxa uu aad u jeclaa diyaaradaha, wuuna ku faraxsanaa xitaa markii uu gaboobay, isagoo fadhiya qolkii fadhiga, isagoo ka sheekeynaya saaxiibadiisa safarka. Waxaa jiray saddex saaxiib oo aad ugu dhow, kuwaas oo intay diyaaradda saarnaayeen ku sheekaysanayeen, iyagoo mar kasta isugu sheegayeen waxyaabo aad u qosol badan. Dadku waxay ku raaxaysanayeen duulimaadkooda, iyagoo aad u sii jeclaaday diyaaraddaas, iyadoo mashaariicda safarka ay u muuqdo kuwa fudud oo lagu wada sugo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay diyaaradda gaartay meel u dhow xadka Itoobiya. Iyadoo cirka ku jirta diyaaraddii, hal mar duuliyihii ayaa si degdeg ah u qeyliyey. Duuliyihii wadayay diyaaradda ayaa hal mar waxa uu qabsaday mikrofoonkii isagoo la hadlaya rakaabkii, waxa uuna ku dhahay: "Fadlan qof walba si xasilan ha u fadhiisto, suumankiisna ha xirto." Waxa uuna u sheegay dadkii rakaabka ahaa waxaa jiray xaalad aanan horay loo qorshayninba, waxaana diyaaradda ku dhacday xaalad aanan la filaynin. Rakaabkii oo ah kuwa aanan fahmin iyaga ayaa isku jeestay oo waxay is yiraahdeen: "Maxaa dhacay?" Qofba qofka kale waxa uu warsanayay waxa ku dhacay diyaaraddii. Duuliyihii ayaa soo hadlay isla markiiba, waxa uuna ku yiri: "Walaalayaal, suumanka hala xirto, diyaaradda khalkhal ayaa ku yimaaday. Waxaan rajaynayaa inaan cilad bixin doono. Qof walba suumanka ha xirto, caruurtana suumanka ha loo wada xiro." Mashiin ka mid ah mashiimada diyaaradda ayaa isbedelay, waxa uuna bilaabay inuu khalkhalmo, waxaana la arkay in diyaaradda ay hagaajinayso awood degdeg ah, waxayna u socotay xawaare aad u sareeya. Diyaaraddii ayaa bilowday inay ku socoto xawaare aanan macquul ahayn. Kabtankii ayaa xakameyn waayay diyaaraddii. Rakaabkii ayaa bilaabay qaar ka mid ah inay ku dhacaan wareer, iyagoo arkayay in ay maanta ay ugu wada dambeyso inay dunidan ku noolaadaan. Qof walba saarnaa diyaaradda waxa uu isku dayay inuu akhristo ashhadankii. Diyaaraddaasna waxaa saarnaa dad muslimiin ah ilaa iyo kuwa Itoobiyaan mise Nairobi joogeen oo gaalo ah. Qof walba muslim ah diyaaraddaas saarnaa ashhadanka ayuu isku Qabsaday. Waxa uuna ogaaday in diyaaradan aanan laga badbaadi karin, laakiin diyaaraddii waxaa saarnaa nin diyaaradaha ku takhasusayba. Waxa uuna isku dayay in uu hagaajiyo diyaaradan cilad walba soo wajahdo. Diyaaraddii markii ay ka baxday xadka Itoobiya, iyadoo u dhow xadadka kale, hal mar waxaa soo hadlay diyaaraddii duuliyaheeda mise kabtankii. Kabtankii ayaa shaaca ka qaaday in xaaladdu ay tahay mid caadi iska ah, waxaana jiray dhacdo si la yaab leh ugu dhacday rakaabkii saarnaa diyaaradda. Qof ka mid ah dadkii saarnaa rakaabka ayaa si lama filaan ah u arkay in hawo cusub oo aad u xoog badan ay kasoo galayso dhanka daaqadaha diyaaradda. Rakaabkii ayaa haddana khalkhal kala dareemay, iyagoo isweydiiyey waxaa dhacay. Kaas ayuu ahaa waqti aanan la saadaalin karin. Qof walba waxa uu ka fikirayay in hal mar aanan la raaci doonin diyaaradda. Hadda sheekadan aan ka hadlayna, ninka ka sheekeeyey ayaa hal waxa uu dhahay: "Diyaaradda waxa ila saarna," ayuu dhahay, "dad ganacsata ah. Ganacsatadii ayaa waxay dhaheenba, diyaaradba haddaan raacno damba kale ila qarxi Ilaahay diyaaraddaas." Wallaahi qof walba meeshaas naf ar nafeeyaa. Qof walba aad ayuu u wanaxay oo waxa uu rajeynayay in uu badbaado. Mid ka mid ah diyaaradda daaqadeeda haddii ay furanto, haddana meeshaas hawo zaa'id ay ku jirto. Diyaaraddan meesha ay ku socoto waa taqaanaa oo ma leh oksijiin zaa'id ah. Waxaa laga yaabaa in diyaaraduba ay khalkhal aad u weyn ku imaado oo ku dhacdo keymo mise badda dhexdeeda. Rakaabkii ayaa hal mar wada aamusay, iyagoo rajeynaya in duuliyaha uu wax samayn doono. Dhacdadani waxay bilaabatay inay keeni doonto jahwareer iyo murugo aad u fara badan. Isla diyaaradiiba waxay bilaawday inay iska beddesho jihadii ay ku socotay, iyadoo xawaarihiiba kasii dareen oo aad ugu sii socoto. Dadka qaarkoodaba waxay bilaabeen inay ku qayliyaan in diyaarada noocan aanan la soo raaci karin, diyaaradan inay lahayn amni. Wallaahi qarararac. Laakiin duulihii ayaa soo hadlay, asigoo sheegay sababta ay xaaladan u dhacday. Duulihii ayaa ku bilaabay: "Iska raali noqda rakaabay, waxaa dhacday xaalad farsamo oo la yaab leh, meelaan laga filanaynin ka dhacday. Markii aan isku daynay in aan dejino diyaaradda, waxaan helnay xal. Xalkaasna waxa uu inoo suurtageliyey inaan si toos ah mise jihadii hore aan kusoo celinay diyaaradda, waxaana diyaaraddii dib ula wareegnay awoodeedii oo idil." Waxa uuna ku yidhi: "Hadda aamin ayaad ku jirtaan." Intaas kadib diyaaraddii waxay soo ceshatay xasiloonideedii, waxayna u soo noqotay in xaaladdu ay iska noqoto mid iska caadi ah. Inkastoo dadkii saarnaa mise dadkii rikaabka ahaa ay la yaabeen dhacdadan, waxayna qireen dadkii rikaabka saarnaa in xaaladahan mararka qaar ay dhacaan. Waxaana jiray dad badan oo ku tilmaamaya dhacdo cajiib ah oonan caadi ahayn. Diyaaraddii ayaa soo gashay xadka South Africa, iyagoo kusoo degtay garoon ku yaala caasimadda Johannesburg. Qof walba waxa uu ka degay diyaaradda, isigoo u orday dhinaca familkooda. Intii dalxiis u imaatayna waxay kala aadeen meelaha ay u wada socdeen. Wiilkii yaraa ee Maxamed waxa uu ku farxay in safarkiisii uu dhammaystirtay, isagoo weli ka sheekeynaya sidii cajiibka ahayd ay wax walba u dhaceen. Dadkii kale ee diyaaradda saarnaa waxa ay dadkii qaar ay muslimiinta ahaa ayaa ogaaday in awoodda Alle ay wax walba ku suurtagalayso. Qisadan ayaa noqotay mid weyn oo loo hadalhayay, waxaana loo arkaa dhacdo la yaab leh oo ku dhacday duulimaad caadi ah. Tani waa tusaale muujinaya sida safaro iyo duulimaadyo qaar ay mararka qaar u dhacaan kuwan camal, waxayna dhacdadan muujinaysaa in hawadu ay leedahay wax walbo mise qalqal weyn ay ku keeni karto diyaaradda. Marka saaxiib yaal, haddii halkan ay la soo gaarto, waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, naguna soo biirto, aad YouTube subscribe inoo saarto. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontid muuqaalkan. Haddii halkan ay tahay markii kugu dambeysay mise markii kuugu horeysay aad ku soo booqato mise aad nagu soo booqato bartina YouTube-ka, waxaan rajeynaa inaad ku farxi doonto muuqaalkan. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.